Qaar ka mid a barasaabadii hore ee soo maray gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay caasimadda magaalada Hargeysa. Barasaabkii hore ee gobolka Saraar iyo Hawd, Ibraahim Cali Xasan, iyo barasaabkii hore gobolka Maroodijeex iyo Awdal, Cabdilaahi Ibraahim Gaxnuug, iyo barasaabkii gobolka Sool, Cabdi Dirir, ayaa si isku mida uga hadlay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, soona dhoweeyey safarka madaxweynaha uu ku tegey dalka Guinea.
Waxay waa hambalyo. Maanta waxaan aada u hambalyeynaynaa wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu hogaaminayo ee sida qiimaha leh loogu soo dhaweeyey dalka Guinea ee galbeedka Africa. Runtii waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo dadka garbaha oo la shaqeeya, ama safiirada ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadka kale ee garab taagan, waxay qabatay shaqa rasmiya oo la taaban karo oo aynu arki karno midhihii ay dhashay dadaalkaa ay wasaaraddu samaysay. Runtii madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweyne, adigii wafdigaagu waxaan idinku garab taagannahay guushan aad qaranka usoo hoyseen, waxaan idinku garab taagannahay shaqada qaranka u haysaan, waxaan idinku garab taagannahay wax kasta oo wanaagsan oo qarankan aad ugu shaqaynaysaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowladda Guinea waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay xidhiirka wanaagsan ee aad ka dhex abuurteen labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Mid aanu ilaawi doonana maaha.
Waxaanu hambalyeynaynaa guud ahaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaadhan. Guulaha ay soo hooyeen, ay u soo hooyeen baanu marka hore hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hawl wanaagsan baa qabateen. Waxaa kaloon iyadana hambalyo gaara u diraynaa Edna Aadan Ismaaciil oo runtii ah haliyey, iyaduna aanu ku diirsannay hawsha weynna lug ku leh, kuna diirsannay khudbaddeedii. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu cambaaraynaynaa dowladda Farmaajo. Waxaanu leenahay Farmaajo wuxuu ku sifoobay in uu cadaawad hor leh gashado ummadda reer Somaliland.
Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa runtii dowladda Guinea Conakry ee soo dhaweysay wafdigeeda, sidai madaxweynaha soo dhaweynayay wafdiga hogaaminayay si ay u qaabileen ayaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo baanu aad ugu hambalyeynaynaa iyo ciddii ka soo shaqaysayba arrinkaa, ciddii ka shaqaysay ayaanu aad ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa mowqafka ay qaateen ee dowladda Farmaajo ay qaateen baanu aad u cambaaranaynaa, iyagoo aan dowladdaa xidhiidh la lahayn oo safaaradii ka joogin oo xidhiidh dumaaso ay la leeyihiin aanay jirin, cadaawad ay Somaliland u qabaan ayaa waxay yidhaaheen waxaanu jaray xidhiidhkii naga dhexeeyey dowladda Guinea. Xidhiidh ka dhexeeyaba ma jiro.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.